Marka inama alacmaalu, acmaashii, biniyaati, niyaday ku xiran tahay. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday camalkiisa uga sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Faman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisa, ila Allaahi, Ilaahay uu u risooday, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa inuu u hijroodo ay tahay, oo hadafka uu leeyahay amarkii rasuulka oo uu qaato iyo abaalmarin uu Ilaah ka sugayo, amarkii rasuulka iyo kii Ilaahay inuu qaato, abaalmarin iyo ajarna uu halkaa ka sugo, hadday ujeeddadiisu tahay, fa hijratuhu, qofkaa hijradiisa, ay fa hawaabu hijratihi, qofkaas hijradiisa ajarka iyo wanaagga laga helayaa, ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay iyo rasuulkiisa ahaanaysa oo ka imaanaysa. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, qofkii hijradiisa ay ahaato lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa, uu haleelo, adduunyo oo dhan baa la isku qaaday marka, ama lacag dhe, ama dayn qofka laga qaatay dhe, ama gabar aad doonaysa dhe, ama jago aad doonaysa dhe, waxaad u socotaa waa adduun. Fa hijratuhu, aw imra'atin, ama haween buu usoo hijrooday, yankixuhaa, uu nikaaxsado, fa hijratuhu, qofkaa hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu usoo hijroostay, usoo hijrooday ayuu leeyahay wey, ama ha hela ama ha waayo, laakiin xagga Alle thawaab iyo ajar kaga heli maayo.